Eyga anaga eygaana baa eygaa baara meeshaan. Gaariga eygaa baara baabuurta qudaarta. Mar waxuu iska imaadaa 2 saac, mar waxuu imaadaa 3 saac, markuu nagu soo hormaro dhan oo nagu soo hormaro waxuu imaadaa 3 saac. Hadda shala mausa imaanin, subaxdii hore u imaaday ilaa shalo dhan mausa imaanin. Al horeba mar duurkii uu soo laaban jiray, ma uusan soo laabanin.
Bawriyaana meeshaana ku rafaadsanaa, ex control waa joognaa. Shalay 3 saac maan ilaa hadda waa taaganahay, wax noo maahayna malaan. Eeyaana la baari jiray, ey shalay ma imaanin, waa ciidaysaa le, ciidaysa ku maqayaa le.
Meeshaan shalay 4 saac aan soo istaagnay, ilaa haddeertaana waa taagannahay, waa lada baara lagu hayaa, waxna baarana lama arko.
Kuwaxaa soo istaageen shalay 8 saacay soo istaageen ka hor. Ilaa xilli aan qudaarta taagin. Haa, oo 4 saac. Aniga waxaa imaaday xala 7 saaca meeshaa soo istaagay. Anaa dadkii ugu dambeeyay xala 7 saaca soo istaagay.
Halkan oo ah agaarka warshada Xeelo Baliise ee magaalada Muqdisho, una dhow Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah darwalada gaadiidka ka yimaada qudaartana ka soo qaada deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana gaadiida ay ka cabanayaan baaritaano markaasi ay sheegeen xooggan oo lagu samaynayo gaadiidkooda, isla markaana loo adeegsanayo ey oo ay sheegeen in waqti badan uu kaga qaadanayo in halkan uu yimaado. Waxa ay markaasi sheegeen in qudaarta ay gobollada ka keeneen in ka badan 3 cisho halkan ay ku hayaan, taasoo keentay in qudaarta badankood ay hallawdo. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in arrintan ay soo farageliso, isla markaana waqtiga loogu talagalay oo ah saacado kooban qudaartooda si ay u badbaado ay baaritaanada u maraan, isla markaana eyga si dhaqso leh lagu keeno. Waxaana qaarkood ay sheegeen in waddada ay u xiran tahay ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay cabashadooda ka jawaabayso.
Imaanayo annagoo Ramadaansana waxaa imaanay galabtii dambaa nagula gaarsiiy eyga imaanayo waa jiifaa dad islaam aan nahay. Taas haddii na qabato dowladda ha ka hadasho. Dhowr mar maxaan ka hadalnaa? Haddaa imaano eeya imaanaya nuu leeyahay, annaga dhan baa noola soo afjaraabo. Waxaa ka mid ah inaan ku afur gufnay, suxuur aan ku gafnay, eeya imaanayo lagu hayo. Intaasna aan meesha aan ku dhibaataysannahay. Iidii lagu gafo qudaarta qaaraan waday 3 beri aan taagnay, biyaha ka daaya macaa ilmahena waa aadi wayne, baabuurtaan hoos jiifanaa, carre iyo dhibaato waa ku rafaadsannahay. Dadka islaamka ama dowladda ha nagala qabto meesha cadibaadan waa eeya ammaanaa nagula anagoo dad islaama.
Annaga waxaan nahay nimanka baabuureyda oo qudaarta keena magaalada suuqa Bakaaraha. Baabuurtan qaarba meelay ka imaadeen, qaar Hiiraanay ka imaadeen, qaar Shabeellada Dhexe ka imaadeen, qaar xataa Galguduud ka imaadeen waa ku jiraan. Kuwaxaa soo istaageen shalay 8 saacay soo istaageen ka hor. Ilaa xilli aan qudaarta taagin. Haa, oo 4 saac. Aniga waxaa imaaday xala 7 saaca meeshaa soo istaagay. Anaa dadkii ugu dambeeyay xala 7 saaca soo istaagay. Annaga amniga kama soo horjeedna, baaritaankana ma diidanin. Laakiin in qof qudaar wado ilaa shalay soo socday, ilaa xalay soo socday, inta markuu imaaday 24 saac oo kale haddana haddii inta sii joogo dhib waay, qudaarta waa halaabay, dad masaakiina iskale, dadaa ka ganacsadaan. Wax walba qudaarta lacag rabtaa, gaariga lacag ka rabaa. Haddii qudaartii halaysa ageysidna gaadiidka lacag ma ku arkayaan. Annaga marka amniga ma diidinin, inay nala baaro ma diidinin, laakiin wax walba teemay leeyihiin. Wallaahi eyga annaga eygaana baa eygaa baara meeshaan. Gaariga eygaa baara baabuurta qudaarta. Mar waxuu iska imaadaa 2 saac, mar waxuu imaadaa 3 saac, markuu nagu soo hormaro dhan oo nagu soo hormaro waxuu imaadaa 3 saac. Hadda shala mausa imaanin, subaxdii hore u imaaday ilaa shalo dhan mausa imaanin. Al horeba mar duurkii uu soo laaban jiray, ma uusan soo laabanin.
Waxaan imaanay shalay 8 saac, waxaa wadaa saddex lugooley. Shalay 8 saac ilaa hadda waxaan taaganahay meesha ey lagu baarayo. Shalay ey ma imaanin, daraadna ey ma imaanin, ilaa hadda eeyaa la sugaa la leeyahay. Aniga meeshaan waa ku rafaadsanahay. Ey inuuna baara ma diidina, laakiin eyyaa la'a ey ciidoo jiraa lale, ciidoo ku maqan yahay. Shalay 8 saac saa u imaaday, xalay iyo shalay meeshaan aan taaganahay. Waxaan rabnaa eeyaas oona baara, aniga ma diidin, laakiin ey in ciyow noo imaado aan u baahanahay. Meeshaan culays ka jiro ciyow laga kala qaado.
Waxaan cawasho ka nahay maadaama nahay gaadiidley, maadaama caasiley iyo baabuur waaweyn aan iskugu jirno. Shalay 3 saacaan soo istaagnay meeshaan, ilaa iyo hadda waa ku rafaadsannahay. Ilaa iyo hadda jigmoontii wax naga daynayo malaa, eeyaa maqan aan ugula jiraa. Mar walbaba ma aragtay meesha dhibaato xoog la aan ugu haysata, maadaama gaadiidley nahay oo qudaar aan wadno, qudaarna maskiin oo tahay, dhibaato weyn aan ayaa haysata. Marka meesha xilli walba aan soo istaagnaba inaan noola fududaynaan jecelnahay. Iiduu ku maqan yahay nala lahaybo, saakii oo dhan waa nala madadaalinay, xalay oo dhan waa nala madadaalinay. Marka meesha dhibaato xoog la aan ugu haysato, waxaan ka codsanaynaa mar xilli walba aan soo istaagno qudaarta la soo istaagno inaan kontaroolka noola fududeeyo baaritaanka.
3 saac maan ilaa hadda waa taaganahay, wax noo maahayna malaan. Eeyaana la baari jiray, ey shalay ma imaanin, waa ciidaysaa le, ciidaysa ku maqayaa le. War meeshaana ku rafaadsanahay, in la imaado na la baaro, waqti nagala dhumin rabnaa. Qudaar wadnaa, qudaar masaakiin waa waqtigeeda dee kadib dhacdayna qofka hela tamana lacag anaga la rabaa. Aniga lacag u baahannahay. Waxaan rabnaa meeshaan inaan nagula rafaadiyo ma rabna aniga. Waxaan rabnaa in la imaado na la baaro, waqtigeeda aan ku geyn qudaarta iyadoo fiican, laakiin iyadoo halaysa haddaan geyno suuqa qof naga rabo ma lahan.
Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale gaadiidleydan ka Howlgala deegaanada gobolada Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe, qudaartana keena caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, ee cabasho xooggan muujiyeen, balse aan wax laga qaban. Waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen in arrintaa baaritaanada ay kaga gol leeyihiin arrimaha amniga. Cabdiqaari Jakaart, Risaala TV, Ex Control, Balcad.